Madaxweynihii hore marka uu leeyahay dhaawac iyo meyd baan la soo galay, kuwii dhaawaca iyo meydka ka badbaaday, intii dhaawacantay iyo intii dhimatay, kuwii ka badbaaday baa ugu darxumo badan maanta Kismaayo. Kuwii uu sheegaya meydka iyo dhaawaca, carruurtoodii iyo agoontoodii iyo xaasaskay ka tageen baa ugu liita magaalada. Kuway luguhu ka go'een baa weli luga go'an oo xataa bir ay ku dhutiyaan aan haysanin. Haddaad adigu maydkiiyo dhaawacii aad wadatay, kii ugu dambeeyey ee maxaan ku idhahdaa, sacmoojo miinadii ugu dambaysay isagoo bixinaya ay ku qaraxday, aabbihiisoo indhalaa baa jooga magaalada, hal maalinna ma aanu arag ee uu ka hadlay. Hadduu isagu sare ku dhistay oo baddana guri ka dhistay, xaggana ka dhistay, booli qaranoo laga dhistay Kismaayo, dadkii waa baaba'een. Bangiyada dibadda iyo waddamada dariska ee caalamkana laga dhistay, maxaan ku dhaha, qasriyaal, dadkii waa baaba'een. Dadkuna ma waardiyeynayaan afar nin oo iyagu makhaayaddu u shidan tahay, shacabku ma waardiyeyn. Haddii dulqaadku dhammaaday oo kooxdii dulmiga ku socotay ee boobka ku socotay dulmi ka dhammaaday dulqaadkii, macnaheeda waxbaa u socon waaya, darbigay gaadheen. Annaga weli dulqaad baan haynaa. Dulqaadkaan haynaa wuxuu yahay inaan ku taagnaano dariiqii. Wallahi hanaan daalin daalin doon haddii Alla yidhaah. Waxaan oggol lahay in miis laysugu yimaado oo la wada hadlo oo laga wada hadlo waxa la leeyahay. Qofkii Ilaahay u qoray bulshadana u garatana uu maamulo dalka. Waxaa la yidhi dawlad federaala cir iyo dhul baan ka xidhannay iyo bad. Maxay xidhi karaan masaakiintan, maxaan ku idhaha, 10-ka kilomitir ku xaraysa loo baahan yahay? Maxaan ku idhaahdaa, shacabka Jubbaland baa la ciqaabayaa baa hadda la leeyahay. Goormaa la ciqaabay? Weligii buu ciqaabnaa shacabka Jubbaland. Goorma ciqaab ka bax? Ma hadli kartid, ma qosli kartid, ma seexan kartid, ma soo jeedi kartid. Hawkoomba wuxuu yidhi in la riyoodo horta waxaa ka horraysa in la seexdo. Dadkaan maba seexanina, goormay riyoonaya? Weligoodba maba aragba waxaad ka hadlayso. Jubbaland, Jubbaland, Jubbaland ma dhammaatiyo sacmoosho inta udhaxaysa maaha. Shacabkii aaway? Bulshadii aaway? Beerihii aaway? Xoolihii aaway? Oday dadka halkan fadhiya kaamirada ka wada gabanay, nin geela aadiga dadka nin geelisa aadi karo caawa caana ka soo cabbi kara ma laha. Waraa runtaa la isu sheego, cidna looma bootayn karo, cidna looma digdiglayn karo, cidna looma hanjabi karo. Maxaan ku idhaahdaa, shan baan ka saaray iyo lix baan ka saaray. Hadeer waxaasi waa laisla soo dhaafay. 2013 iyo 2019 wey. Wallaahi ka dhashiikaha wada iyo ka akeega wata iyo ka bekeemka wata, Axmed iyo innagu waa u simannahay inaynan inay fahamsan yihiin kuwa dhiiggooda cabaya inayna yaqaanaan, kuwa kabaha u sii gelinaya ee beenta u sheegaya ee dhirtii aynu lahaynna dhoofsaday, ugaadhiina ku socda, haddana dadkii dhammaynaya, dadyow kale, maxaan ku idhaahdaa, fikirkooda ku shaqaynaya, marna ma aqbaleen mana uga tegeen. Mas-uuliyadda naga saaranna waa gudanaynaa, midnimadeennana waa adkaynaynaa. 26 hadday iscaleemo saarayaan oo kuwa been hawaasyo oo bannaanka laga soo kireeyo oo 2,000 oo dollar loo diray lagu keenayo, kuwa aan shilin qaadaninoo shacabkii reer Jubbalandna 25-ka samayn doona caleemo saar ka ballaadan adduunka. Ma qarinayno 25-ka bisha iyo maalinta kale ee laysla garto. Anigu waxaan soo jeedinayaa reer Jubbaland, $2,000 oo tikid loogu darana uma baahna. Qof walba caagadiisa ha soo biyowda, hoteella nama qaado, lacago waddamo shisheeye laga soo qaadayna ma wadanno, hoteellana nama qaadaan. Bannaan barxad weyn oo aynu isla garanay baan ku caleema saaran doonnaa haddii aan idhaa caalamka. 2013-kii sheekadii ahayd kaarkaa ma shaqaynayo, ii boobsiiya doorashada iigu shuba, anaa dadkaa dhow iska maslixi doone. War waxaa waa dhammaatay. Waxaan ku soo uruurinayaa Ree Isbeddel Doonow, magaciinnu waa Ree Isbeddel Doon. Ama Doolow joog ama Raaskambooni joog ama maxaanku idhaahdaa joog, maxaanku idhaahdaa Maryan Gubaay iyo meel u dhow, ama maxaanku idhaahdaa joog, maxaanku idhahdaa Yaaqbaraaw iyaagaheeda, ama Dhoobley iyo joog xuduudaha, Ree Isbeddel Doon baa nala dhahaa. Taa aan u diyaar garowno, hal meel baan u wada soconnaa. Haddii Alla yidhaahdana goolkaa waa dhalinaynaa. Cadaaladdaa imaanaysa. Qofka madaxweyne ka noqonaya annaga nooma kala duwana, ama aniga ha noqdo ama Seeraar ha noqdo ama mid kale ha noqdo ama Axmed Madoobe laftirkiisa ha noqdo, laakiin waa in doorasho dhacdaa. Soo horta bahashu meelay ka uskunto ma laha. Doorasha waa inay dhacdaa. Ninkii qaadanaya ha qaato. Axmed lacagna wuu haystaa, maxaan ku idhaahdaa, dalkan in buu soo xukumayey. Hadday dadku jecel yihiinna way dooranayaan, haddayna jeclayna wuu iska baxaya. Maxaa dhibaatoo jira? Intaa waxaan ku darayaa oo aan baaq u dirayaa beesha caalamka. Beesha caalamka, doorka aad Soomaaliya ku leedihiin qaata. Mandate-ka Security Councilka eed haysataan waa naqaanaa. Article 27, 24 mandate buu idin siinayaa. Wuxuu idin siinayaa doorasho xor iyo xalaala oo amnigeedu sugan yahay inaad Soomaaliya ay ka dhacdo, qaybna aad ka qaadataan. Caalamkana waa naqaanaa, dariiqyada loo marana waa naqaanaa. Wakiilka xogeeyaha guud James Swan iyo safiirada iyo hay-adaha iyo dalkan Soomaaliya dadka loo soo xil saaray, wallaahi mas-uuliyaddiinna haddaa gudan weydaan waxbaa ku yeelanaysaan dembiga halkaa ka dhacaya. Ciidamada AMISOM, annaga waddanka ay yihiin iyo xaafadday ka yimaadeen shaqadeenna maaha. AMISOM waa AMISOM, waa naqaanaa midka noo xiiraaya iyo midka noo hoolhoolaya, idinkana waa idinkala naqaanaa. Haddii xaafad yar iyo qoys yar iyo maxaan ku dhaha shaksi wax idinkala dhexeeyaan, Soomaaliya way ka gudubtay taas. Waxaan u baahannahay lacagta aad qaadataan, lacagta aad qaadataan ee wiilashayada idinka tayada badani ay ka gaajaysan yihiin, waa idinkula xisaabtamaynaa. Waxaanan gaari doonnaa shacabkan intuu kaco in airportka laydinka saaro oo dayuuradaa raacda. African Union, Ambassador Madeira iyo saaxiibbadiis iyo saraakiisha AMISOM, ciidamada AMISOM uma imaanin raaxo iyo inay dadka dhibaatadiisa ay fiirsadaan. Shacabkan waa kici doonaa. Inta aanu kicin mas-uuliyaddiinna qaata. Dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa, Kismaayo faraha ka qaada, Galmudugtiinna aada, Koonfur Galbeedtiinna aada, maxaanku dhaha, Hirshabeellihiinna aada. Jubbaland go'aan bay qaadan doontaa haddaad tallaabada idinku habboon qaadan weydaan. 8 bilood iyo hal sano ku dhowaad baa waxaan baryaynaa doorasho cadaalad. Yaan ka baryaynaa? Waxaan ka baryaynaa in dadkii mas-uuliyaddu haysay ka dhammaato, war doorasho cadaalada noo qabto. Been iyo turufo iyo khayaamo wallahi inaan lagu noolaan karin iyo bilaahi mana aqbalayno. Haddii hadda laysdilaayo iyo haddii hadda layslaynayo iyo haddii hadda maxaan ku dhaha dhibaata dhacayso, ka noogu dambeeya ree Isbeddel Doon 25-ka bisha markay tahay waxaa inoo ballana bannaanka weyn ee magaalada Kismaayo. Halkaasa caleemasaar ka dhici doona. Ninkii qori haysta iyo ninkaan haysanin iyo ninkii af haysta iyo ninkii sharci haysta iyo ninkii shacab haysta, maalintaasaa noo ballana. Aadaa u mahadsantihi.